بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 378 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على صبرة طعام فأدخل يده فيها فنالت أصابعه بللا، فقال: ما هذا يا صاحب الطعام؟ قال: أصابت السماء يا رسول الله. قال: أفلا جعلته فوق الطعام حتى يراه الناس؟ من غشنا فليس منا. رواه مسلم والترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii lixaad Jamadu Thaani ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 27-kii bishii 12aad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa mucaamalaadka iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Waxaanu ka soo hadalnay tujaariinta iyo dadka ganacsatada inay runta ku dadaalaan, ammaanta loo soo jeediyey ninka taajirka ee ganacsadaha ee aaminka ah ee runta badan ee muslimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeen inuu noo sheegay in la yeelayo maca anabiyiina wasidiiqiina washuhadaa. Waxaa kaloon soo qaadanay asamaaxatu wasuhuulatu fi lbayci washiraa, yani samaaxada iyo sahlitaanka iyo taysiirka markii wax la kala gadanayo ama qofku alaabta wato ama isagoo lacagta wato, arrimaha qiimaha ay leedahay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Waxaan ka cudur daaranayaa shalay waa baaqday oo maaragtay 26-ka bishu ay ahayd ama bisha islaamku ay 13 ahayd, wuu naga baaqday, waan mashquulay, waad iga raalli ahaanaysaan. Marka intii un karaankana waan dadaalaynaa. Maanta waxaan qaadanaynaa ciwaan kale oo dadka ganacsatada ah iyo ganacsi iyo keyrkiiba, ka ganacsatada ah, ka maamulka haya, ka dad kale la dhaqmahaya, ee arrin guurka, ganacsiga, jiiraanka, maaragtay waxwadaagga, tacaamulka, dhinac kasta arrin gelaysa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka digayo. Waxaan ciwaan ka dhigaynaa altarhiibu min alghishi fi lbayci wa gayrihi, cabsigelinta laiska cabsiiyo ghishiga iyo khadaacada iyo khaainnimo in lagu sameeyo markii wax la kala gadanayo, in laiskhayaamo. Kala gadasho meehe, aya mucaamalo kastoo dadka bini aadamka dhex marta inuu qofku khadaaca iyo tadliis iyo dhagar uu ku sameeyo lama ogolo, lama ogolo. Marka waciidka ku soo arooray arrintaas iyo qofka qishiga iyo khayaanimadka iyo wax laisu qariyay iyo wax lais hoosgeliyo maaragtay qofka muslimiinta kula dhaqma iyo hataa gaalada. Waana soo marray gaalka xarbi hadduusan ahayn sida xooga badan inaan la khayaami karin. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Muslim, waa axaadiidta uu keligii khaaska leeyahay oo Bukhaari uu kala khaas noqday. Sidoo kale Tirmidi, Ibnu Maajana way soo saareen. Xadiidka muxuu yahay macnihiisa? Qof kastoo bal xadiidka dib u fiiri, in badan baa laga yaaba xadiidka inaad taqaanay laakiin aad aada u dhuganin. Waciid cajiiba ku soo arooray. Abu Hureyre wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa mara wuxuu soo maray calaa subrati dacaamin, dacaam karoor oo meel tuban, meel la tubay. Subrata dacaam yacni maalan raashinka oo intii la ururiyo qamadiga ama galleyda ama bariiska wixii lamidka, meel saa loo tuuro wey, saa loo tuuro. Marka dadku tuurima tuurumay gadanayaan ama qaabka ama qayb ka miday gadanayaan. Marka mara wuxuu soo maray calaa subrati dacaamin, bidlami saad baa la aqrinaya, subra weeye, kawma weeye, waa majmuuca iyo tulud ama maaragtay raashin meel lagu ururiyo weeye. Calaa subrati dacaamin, dacaam la ururiyo meel lagu ururiyey oo meel taagan buu nabigu soo maray, meel la tuuray, tuur dacaam uu nabigu saa u soo maray oo nin dul fadhiyo. Fa adkhala waa geliyey nabigu yadahu gacantiisa fiihaa, maaragtay raashinkii saa loo tubay loo tuuray ayuu gacanta daf siiyey. Fanaalad waxay gaadheen asaabicuhu farihiisii balalan, qoyaan bay gaadheen. Farihiisii baa markuu saa gacanta u geliyey raashinkii saa u taagnaa ayaa qoyaan farihiisii soo taabteen. Faqaala rasuulki baa wuxuu yidhi: maa haada yaa saaxiiba acaam? Ninkan cuntadan iskalo iyo raashinkan iibinhayow, maxay tahay qoyaankan iyo waxan? Qaala ninkii wuxuu yidhi: asaabatu samaau, Samadii ayaa asiibtay oo ku da'day, roob baa ku da'ay weyn yaa rasuulallah, rasuulka ilahi, roob baa ku da'ay, roob baa ku da'ay. Roobkii markuu ku da'ay ayuu qoyaanka hoos mariyey, qalaylkiina kor buu soo mariyey. Waa qish iyo khaaynimo wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu, war maxaad u yeeli weyda kuwan qoyan fowqa dacaami, dacaamka korkiisa maxaad u soo marin weyda qoyaankan, xataa yaraahu naasu, dadku say u arkaan. Man khashanaa, ninkii maaragtay na khayaama, falaysa mina, naga mid maho, dariiqada annaga iyo hadyiga annaga kuma taagno. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii haddii la dhaho la sharxo time dheer buu u baahan yahay, laakiin markaan soo koobno khulaasadii nuxurkii waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa magaalada Madiine suuqeedii ayuu saa u soo maray, ama dan buu ka lahaa ama sin buu u tafaqudhayey, suuqii buu soo maray. Suuqii markuu soo maray ayaa nin raashin ag fadhiya oo raashin uu saa u tuuray ag taagan ama ag fadhiyay buu soo maray, gacantuu geliyey. Riwaayada qaarkood waxay leedahay markuu ag marahayey ayuu ninka weydiiyey oo warwaran oo seed wax u gadataa iyo raashinkaada ka warran iyo waxbuu weydiiyey. Ninkiina wixiibuu oga warramay. Kadib nabiga waxyi baa ku soo dego, waxaa la yidhi raashinka wuu qoyan yahay, gacanta geli baa layidhi. Daf buu gacanta siiyey markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, gacantii buu raashinka geliyey, qoyaan baa gacantiisa ay gaadho taabatay. Nabiga markaasuu gacantii markuu soo bixi wuxuu yidhi: war raashinka qoyan muxuu yahay? Ninkii been Muuse sheegayna run buu sheegay, wuxuu yidhi samadii baa ku da'day, roob baa ku da'ay, rasuul allow saasay u qoyday. Dabcan haddee roobkii markuu qooyey raashinkii intii qoyaneyd hoos buu geliyey, angeygiina kor buu soo mariyey. Idan qofka soo dul istaaga raashinku inuu qallalan yahay u wada malayn, raashinkao dhan hadduu kataa saasuu ku gadanaya isagoo kii qoyan hoosta ugu jiro, hadhow wuu ku soo bixi qoyaankii. Nabigu wuxuu ku yidhi: war limaada aad u samayn weyday haddii uu qoyan yahay qoyaanka maxaad kor u soo marin weyday oo qalaylkana hoos u marin weyday, qoyaankana kor u soo marin weyday, si dadku ay arkaan qoyaanka oo ninkii rabana isagoo saa u qoyan uu ku gato, ninkii kalena uu iskaga leexdo? Limaada hallaa jacaltahu fawqa dacaami xataa yaraahu naasu, dadku say u arkaan, limaada aad maarata saa u yeeshay? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kelimadan qaacidada oo meel kasta gelaysa ayuu nabigu yidhi: man khashanaa falaysa mina. Waxaa kaloo soo aroora fi riwaayati Muslim: man khasha falaysa minii, oo mufrada. Tanna man khashanaa wey, aniga iyo ummadaydaba, ummatulijaaba loo jeedaa, ummatu dacwa ma ummatulijaaba waa inta dacwada qaadatay wey, yaa ummatulijaaba la yihahdaa. Ummatu dacwana muslim iyo gaal oo dhan baa la yihahdaa, haddee dacwada ayagaa la gaadhsiy, marka inta aqbasha baa ummatulijaaba la yihahdaa. Man khashanaa, aniga iyo ummadayda muslimiinta ninkana khayaama, falaysa minaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Say macnaheedu ay tahay man khashanaa, khishigu muxuu yahay? Khishigu waxaa la yihahdaa huwa alkhadaac weeyaan, alkhadaac, alkhayaanatu waalkhadaacatu waltadliis. Marka waa intaasoo dhan, khaa'innimo iyo dhagar iyo ishoosgelis, intuba khishi baa la yihahdaa. Falaysa mina, naga mid maho, wuu gaaloobay miyaa oo islaamka ka mid maho? May, looma jeeda xaggaas. Falaysa mina waxaa weye falaysa min hadyina wa dariiqatina wey wa sunnatina, yacni kuma sugno hadyiga anagii iyo dariiqada nabiga iyo maaragtay sunnadiisii iyo habdhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa ma raacin wey, ninkaa ma raacinoo wuu garab maray wey. Falaysa mina, falaysa min hadyina, falaysa min dariiqatina, falaysa min sunnatina wey, intaasba midna kuma sugna wey. Culimmadu waxay dhaheen marka man khashanaa falaysa mina, khishigu iyo khadaacada iyo dhagarta iyo wax ishoosgelisku beec keliya khaas kuma aha layidhi, beecuu galaa, guurkuu galaa, tacaamulka kaluu galaa, waxaasoo wax oo dhan buu wada gelhayaa, waxbarashaduu galaa, giddi meel kastuu gelhayaa. Tusaale ahaan guurka oo kale, beeca iyadu waa caadi wey, oo alaabtii baa lagu qarinhayaa, alaabaan tayo lahayn baa lagu dhihi tayay leedahay, shay dhaamij iyo dhaawac ku yaallaa lagu leeyahay, ama gaadhi ama guri ama wax cilad ciladaysan ama xoolo nool ama alaab kaleoo ciladaysan baa lagu qarin oo hadhow uun maaragtay ay kugu soo bixi. Idan beecu iyadu taas waa musallam, wuu wadageli. Guurkana sidoo kale waa gelaya, ninkii baa waxaa loo qarinhayaa gabadh wax si ka yahay ama xanuunsan ama aana multasimadii gabadh ehludiina aan ahayn baa gabadh ehludiina looga dhigi.
Nin gabadhuna sidaasoo kale ninkii baa lagu khayaami, nin balwad leh oo aana fiicnayn oo reero diineed ahayn baa reer diineed looga dhigi iyo wixii ku saabsan. Labada dhinac way ka iman kartaa, ragga iyo dumarkaba. Guurkana wuu galaa qishigu. Waxaa kaloo qishiga geli waxbarashadana, qishiga baa geli oo caruurtii waxbarashada ee qofka waxbarashada uu baranayay buundo uusa keenin baa laleeyahay wuu keenay oo loo samaynaya oo loo qishi iyo wixii ku saabsan, ama shahaado beenaaba loo samaynba ousa akhrisaninba iyo wixii ku saabsan waa soo geli. Mucaamalaadkii dadka wada dhaqmahaya, shaqadii buu soo gelaya oo dadki saacadihii la rabay inay shaqeeyaan, qofkan waxaad kamanigan ama shaqadan 8 saac inaad qabatay baa lagugu talagalay, markaasaa saacadihii intaas u waxaysay baad khayaamaysaa ood leedahay marka waan soo dhameeyey, shaqadii baan dhameeyey, saacadaydii baan ka soo baxaad leedahay, kamaana soo bixin saacaddii. Ama shaqadii lagu yidhi waxaa iyo waxaa qabo baad intaad waxaysay baad adoona wixii dhammaystirin baad tiri waan dhameeyey. Idan khayaamadu shaqaday gashaa, waxbarashaday gashaa, guurkay gashaa, ganacsigay gashaa, maamulkii iyo mas-uuliyadday gelaysaa. Oo qofkii mas-uulka ahaa ee ama la doortay ee baarlamaanka balamentiga ku baarlamaanka ku jiray ama meel kale madaxweyne ahaa ama waddankaba madaxweyne u ahaa ama wixii lamidka, khayaanimo iyo qishi buu ummaddii ku samaynaya oo maaragtay maamulkii iyo mas-uuliyaddii buu khayaamaya. Intuba way soo gelaysaa qishigu, meel kastay soo geli. Marka waxaa ku qabanaya man khashanaa falaysa minna, majaalkaa doonta ku jir, nin allaaliyi ninkii qish la yimaada Nebi Maxamed dariiqadiisii kuma taagno. Qof dumar haddaad tahay ood qishi la timaadi kuma taagnid, rag haddaad tahay kuma taagnid. Idan macaamalo haddii qishkaadu macaamalo dhexdeeda aad qish la timid iyo khaainimo aad la timid waad soo gelaysaa. Waxbarasho dhexdeeda haddaad kula timid waad soo gelaysaa. Guur dhexdii haddaad qishi iyo khaainimo samaysay waad soo gelaysaa. Mas-uuliyaddii iyo madax laga dhigay haddaad ka noqo haddaad intaad noqotay aad khaainimo la timaadi waad soo geli. Meel kasta wuu soo gelahayaa. Idan waa xadiid jaamic ah, xadiid jaamica weeyaan. Idan meel kastuu taaban. Maantana waxaana baabi'iyey caalamulislaami waa khadaacada iyo qishiga iyo dhagarta iyo waxa laishoosgelinaya iyo waxaan jirin oo laisu dhiibayo iyo ummaddii maamulkeedii oo la minjara habaabinhaya. Intuba waxaa weeyaan khaayinimay soo gelaysa. Hantida ummadda oo laga yaabo dad khaasa inuu jeebabka ugu dhacdo, maamulkii iyo shaqadii oo uun dad khaasa la siiyo, garabeshin iyo maaragtay laaluush lagu kala bixiyo, kadib waxaasoo dhan way soo wada gelaya. Man khashanaa falaysa minaa. War ninkiina khayaama, ninkii wax noo hoosgeliya, ninkana dhagra, naga mid maho dariiqadaanadii iyo dariiqadii Nebi Maxamed iyo sunnadiisi iyo hadyigiisi iyo manhajkiisi kuma taagna wey. Idan qof kastow iska ilaali, mar haddaada sunnadii nabiga iyo hadyigiisii iyo dariiqadiisii haddaada ku taagnayn, hadda xaggeed ku taaganta? Baadi iyo dalaalaad ku sugan tahay iyo meelaan la garanaynin baad ku sugan tahay iyo khatar baad qarka u saaran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Qolyaha westernka jooga Yurub iyo Maraykan iyo Australia ayaguna khaaynimo kale yaqaanaan oo intaas sii dheer, sabreed waxa la yidhahdo la kala degay iyo shaqooyin kala duwan oo fara badan oo qaanuunka ogolayn oo qofku tuuganimo oga shaqeeya iyo giddi wax allaalay wuxuu qaanuunka ogolayn oo dhan. Shareecadeenna hadduusan ka hor imanaynin waa inaad qaanuunka u hoggaansati wey. Idan wixii qaanuunka meesha aad joogtid diidan yahay, sharcigeenna hadduusan ka hor imanaynin waa inaad u hoggaansatay ood ilaalisi wey. Maxaa yeele cahdi iyo ballan baad gelaysa. Ballanta oo laga baxo waa khaaynimo wey, oo qofkii ballanta uu jebiyo oo qofkii uu ballanta oga baxo. Idan man khashanaa falaysa mina, meel kastay gelaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 378. Qishigii waxaan ku soo noqday, waxaa soo geli beeci weeyaane, caanihii oo la khaldo oo biyo lagu daro ama maado kale lagu daro, subagii oo la khaldo, malabkii oo la khaldo, dawadii oo la khaldo, raashinkii oo la khaldo, kadib waxaasoo dhan qishigii soo wada gelayaan. الحديث 378 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على صبرة طعام فأدخل يده فيها فنالت أصابعه بللا، فقال: ما هذا يا صاحب الطعام؟ قال: أصابت السماء يا رسول الله. قال: أفلا جعلته فوق الطعام حتى يراه الناس؟ من غشنا فليس منا. رواه مسلم والترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد.
Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.